Haa, waa sameeyey falkaas. Laga yaabaa qof aniga inuu sameeyey, saas awgeed an laigu qaldayo.
Okay, waxaan filayaa inaad idhahday Shume hantideedu celi.
Ma celisay? Taasaa barabina ku weydiiye maanta meesha kuugu yeedhay.
Maxaan celiyaa ayadoo la dilaan u tagay?
Dil ah.
Sidee kula tahay meeshii arrinta ma kasoo fikirtay? Stateka waa soo helaan ku dhahayay, dhismadana dhamaysatay, arrinta ma kasoo
Maasha Allah, waan dhameeyey alaabtaas oo dhan, guryihii, dhismihii, qalabkii waxa waan soo diyaariyey. Weli wuu socdaa project weyn oo ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo, laakiin adiga inta badan alaabteedii baan diyaariyey iyo qaabkii loo dhigi lahaa.
Goormeen rajeynaysaa marka inaad gudagashado oo aad howsha qabsato?
Insha Allah haddadana baan ku guda jiraaba, laakiin waqtigay dhammaan lahayd, waqtigan ku gabagabeyn lahaa, 2 sano may noqon, hal sano may noqon, unbaan hadda diyaarinayaa, laakiin wixii kale waan dhameeyey. Xalkaaga iga waran adiga?
Aniga waa kala
Ganacsigii ma lagu soo furay iyo
Howlihii alaabtaha lacagtan kuu sheegaya ayay qaateen. Koley wadanka waa wax ka jiro, waa la isku aqaano, waana waa dareemi kartaa dee shalay iyo daraad iyo wixii ka horreeyay lacagta lagaa qaadi jiray, maanta markii kor lagu daro oo isdheer lacagta lagu badiyo, waa fahmi kartaa.
Aniga laftarkayga waan mashquulay, arrimahaas inaan kaa caawiyaa rabay, laakiin
Ma waa isdibray, waa isdibray. Lacagta iga rabeen inaan ku daro unbaa ku daray, sababta 30% markay ahayd 10 ay u direen, 40 ay ka dhigeen.
Okay, dhib ma lahan sida kale.
Anigana tobankaasaan waxaan u arkayay inay baran doonaan Berina ay dhihi karaan 20 kale ama 50 kale.
Culays kugu tahay. 50.
So waxaan isdhahayaa ka yaal ilaa isku day inaad
Laakiin inaad ka doodaa lagaa rabayo howlaha aad
Intaas aan doodayo, ogsoonow dadka ganacsatada aan tartan kula jiro mar horey waxooda Ganacsigooda gadeen, dhaafeen, faa'iidooyin heleen.
Dhaafeen.
Marka maalinta aan misgareynaya, hasha maalin aniga aan jiifo waa isbuuc oo hal mar dhaafta camal, hal isbuuc ay dhaafo waay, hal maalin aan jiifo.
Waa run.
Marka meel arrinta ay saas tahay.
Meel dheer baad ka fikiraysaa, muxuma, taasina waa diyaar.
Iskaahil.
Samiir, ma timid? Soo fadhiiso walaalkay. Sataar baa la dhahaa wiilkan. Barasho wanaagsan, Samiir.
Barasho wanaagsan.
Waa Haye, insha Allah khayr badan.
Sii shaqaysta, aniga waa sii soconaya.
Maasha Allah, warkaysii xaaladihii shaqada xaggee marayaan?
Ninkan miyaad garanaysaa?
Haa, waa ninkii igu soo dhaweeyey magaalada, ganacsigana aan iskala shaqayno. Muddadan badan aan joogay magaaladana isaga unbaaba i kala baray dhulkoo dhan. Wax walboon u baahanahayna intaan adig ku baranin ka hor isaga unbaa iga caawin jiray, xataa ganacsigayga. Marka adiga ma istaqaanin?
Waad war laadaa u malaynaa.
Maxaad ka wadaa?
Waad war moogtaa u malaynayaa koleyta.
Sababtu maxay tahay?
Shumey.
Shumi maxaa ku dhacay?
War ma ka haysaa?
May, gabadhaas aniga iyo iyada wax calaaqaad aniga ma dhexeeya, sababtay tahay ganacsiyada waan kala xidhanay.
Laakiin bini aadan aad la tihiin ma oho in la iska warhayo u wanaagsan tahay.
Warhayntu muhiim maaha, because of iyadana waa ganacsato, annaga ganacsadana. Waxaan iskugu imaanay inaan share noqono. Ganacsi xun bay dhex gashay, that's on u nacayaba inaan dhex
Okay, waxaan filayaa inaad idhahday Shumey hantideedu celi.
Ma celisay? Taasaa barabina ku weydiiye maanta meesha kuugu yeedhay.
Maxaan celiyaa ayadoo la dilaan u tagay?
Dil ah? Yaa dilay? Sabab maxaa loo geystay? Dowladda ma qabsatay?
Dowladna ma qabsanin.
Maxaa ku dhacay?
Shacabna ma dilin ee qof tuug ayaa dilay.
Tuug sidee?
Way fiicnaan lahayd qofkaas tuugga inaad aqoon u leedahay, waayo waxa kugu soo socda ayaad iskaga taxadiri lahayd. Dhibka kugu soo socda dhan waad ka taxadiri lahayd. Run ahaantii Shume xoolaheedu celi ayaan islahaa, laakiin Shume oo la dilo biskoolad lala kor taagan yahay anaa indhihii ku arkay.
Yaa dilay markaas? Qofkaa dilay maxaad booliska ugu caweyday? Waqtiga maxaa dhacay? Qofkii dilay ada haddaa arkaysay inaad booliska u wacdo, soo ma ahayn?
Qofkii dilay run ahaantii aqoon oo ma lahayn, laakiin caddayn baan ka reebta.
Way fiicanta haddaa caddayn ka rabatay, booliska le ugee.
Ninkan kula fadhiyey ayaa Shume dilay.
Sataar?
Haa.
Waay?
Magaciisa ma aqaan aniga, laakiin Asaga ayaa dilay.
Sabab? Sataar Dilaa ma aha. Sataar waa wiil fiican, waa ganacsade, waa nin nadiifo, xoolihiisuna nadiif yihiin.
Inaad i aamintid isku day, Sataar ayaa Shume dilay.
Ma dhici karto taas. Sababtay tahay, aniga Sataar waa qof aan aaminsanahay. Mar walbana wuxuu ii sheegaa magaalada dhibaatooyinka iyo maaragta dhacaha ka jira, qofka wax dhacaya, qofka wax dilaya, iska taxadar buu dhahaa. Qofkaasoo kale imagine wax ma dili karo.
Farta u laaban inaad ogaanin buu rabaa. Iska taxadir oo ogow dadkii, maxaa la dhihi jiray, kula shaqaynaya inay tuuga yihiin qaarkood.
Mayme, taas ma dhici karto. Aniga ma aaminayo inuu Sataar tuug yahay. Ee kaale, adiga maxaa kugu dhacay? Ma isbedeshay? Wiil fiicanaa noqonaa
Maya, isma bedelin, isma bedelin. Laakiin indhahayga anaa ku arkay Sataar asagoo dilaya Shumey.
Sababtu maxay tahay? Indhahaaga adaa ku aragtay?
Caddaynta ayaan ku tusayaa.
Ma aamini karo midaas.
Caddaynta haddaan ku tuso, dan ayaad u aamini. Soo ma aragti muuqaalka?
Ma dhici karto, waa laftirkiisa Sataar.
Nin wanaagsan waaye, buskooladuna haystaa, qofuu dilayaa.
Sidee ku dhacday markaas arrinkaas?
Markuu dilaya indhaha ku arag.
See ku dhacday? Soo ku dhaca arrinka noocaasi? Waxaan wax dhici kara maaha. Sababta tahay, aniga ninkan waa nin daacada, waa ninaan ogahay. Soo lagama yaabo inay tahay Photoshop iyo waxaad soo samaysay.
Istaahili inaad ii aaminto way wanaagsanaan lahayd.
Adduunkan horta aaminaadda way iska yaraatay. Waan arkaa inuu facekiisa yahay, laakiin sooma dhici karta in Photoshop lagu sameeyo taasna.
Caddayn haddaan ku tuso xitaa welima waxaad sii leedahay Photoshop iyo waxaan la joogin.
Indhahaaga maad ku aragtay adiga?
Indhahaygaan ku arkay, telefoonkaygaana ku duuba. Caddayntaas anaa kuu duubay, telefoonkaygaan ku duubay.
Adiga miya gacantaada?
Meeshuu ku dilay CCTV ay leedahay, waa kusoo tusi karaa wax walbaba.
Cadaymaynta ka badan inaad ii keento waa muhiim taasna. Qofka biniaadanka kuma degdegi karo. Sababta tahay, haddii uu isagu dhibkan galayna, inaan iska qabto waa muhiim. Xoolahaygana inuu kusii deg inuu qaato ama uu dhic u joodo ma ogolaan karo. Haddii uu yahay qofka Shumey dilay, asagaaba Shumey kasii daran, maadaama uu maaragtay qof bili-aadana waxba u geysanin uu dhibaateeyey. Marka waxaan ku dhihi lahaa inaad ka fiirsato ayaa fiican.
Okay, naftaada ilaali, ka digtoonow dadka dilka wax xun geysto, waayo qof wanaagsan ayaa tahay. Dadka xunna kuma wanaagsano inaad shaqo kala shaqaysid ama aad xiriir shaqo isla wadaagteen, waayo waxaa tahay halka qof oo dadka dhiirigeliyo oo waxa dilka iyo waxaas ka celiyo.
Taas anigu uma dulqaadanaya. Hadduu Sataar yahay dilaana, xabsi ayaan geynayaa. Sababtay tahay, uma dulqaadanayo inuu qof dhiig uu galo, kadibna aniga ila sii shaqeeyo, weliba uu xoolahayga sii cuno. Taas ma ogolaanayo. Hadduu dilaayahayna way soo bixi doontaa, insha Allah.
Okay.
Laakiin ma hubtaa inuu dilay isagu?
Cadeymo intaa ka badan maan kuu keenaa? Xafiiskaaga ayaan kugu keeni. CCTV du waxay doobtay ayaan kuu keeni.
Waad mahadsan tahay, thank you. Waad ku mahadsan tahay maadaamaad information halis amaanta ii keentay. Waan kaaga mahad celinayaa la shaqayntaadana waan ku faraxsanaa. Thank you.
Okay, waa kusii dhaweynaa.
Sataar, aniga ayaa kuu yeedhay, arrin muhiimana waa kuugu yeedhay. In badan ayaad iga waalisay wadankan inay ka jiraan dhibaatooyin iyo marxalado maaragtay qofka hadduu ganacsada yahay lasoo darsi kara. Maantana run ahaantii marxaladii noocaas ahay nafteeda ayaan uga cabsanaya. Aan arkay Dhibaatooyin waaweyn oo magaalada ka dhex socda. Ma xasuusataa Shumey waa la dilay? Dilkaasina adiga ayuu kuga cadyahay, waana ogtahan filayaa. Marka maxaa kugu kalifay inaad waxyaalo noocaa samayso?
Waxaas waa been, wax waran kama jiraan. Xageese ka maqasho warkaas adiga?
Waxna waa wax la dhahayo yaa kuu sheegay, waxna waa wax cad. Anu caddayn ayaan arkay, caddayn ayaan hayaa. Adigoo falka gudaha kula jirana dad ayaa kaasoo duubay.
Aniga?
Adiga haa.
Ma og tahay in la dhahay qof walba oo dunida korkeeda ku nool in ay jiraan 7 qof oo asaga la mid ah, like isku eg, adduunyada korkooda saaran? Soo lagama yaabo inuu yahay qof aniga ii eg qofkaas la igu qaldayo falka geystaa sheegaysta.
Aniga xataa waan malaynaya, xataa waxaan dhahay amay Photoshop tahay, laakiin waxaan wax Photoshop laga dhigi kara ma aha, waa wax cad.
Hawshaas waa hawl iga weyn, wax aniga samayn karana ma aha. Aniga nin ganacsada ahay, dhiig inaan geysto waa iska ilaaliyaa. Wataan kuu sheegay darad ganacsigayga waa in konturbaan ana ku jirin laga dhahay uu ku jiraa safar lacag liiga qaada awgeeda. Tanina waxaa u eg tahay mid aniga shabaq liigu gelinayo oo ganacsigayga looga soo horjeedo. Aniga falkaas ma sameynin. Haa, waa sameeyey falkaas.
Yaa.
Laga yaabaa qof aniga eg inuu sameeyey, saas awgeed aniga liigu qaldayo. Biniaadam aniga ciddii ganacsigayga soo gasho ama u baahan inay aniga ganacsigayga ay soo falanqeeyaan, dhibaato ay rabaan inay ku sameeyaan, laga yaabaa inaan isdifaaco. Anoo isdifaacayana qofka u dilo oo aan nafteeda ka qaado waa ku saxanahay, sooma?
Qof bili-aadanaad markaa naftaada adigu xoolaha ku difaacaysa inaad disho?
Hadiiba Hadiiba ganacsiga qofkaas uu soo fargashado, inaan iska difaaco, soo ma aha?
Waxyaabo lagu xalin karaa jira.
Ganacsiga halkan ka jiro sharci waxa kuma qabanayo oo aanan ka ahayn shantaada farood waxay ku qabtaan. Adiga haddii aad ganacsigayga soo fargashato oo og tahay inaan ku dilo, ma ogiya si kale ganacsigayga kaa badbaadeen, naftaan kaa qaadaya. Laga yaabaa saas awgeed inaan Shumay u dila ay u dileen ayaga. Marka waxaa laga yaabaa saas awgeed inaan u dilay ay u dileen ayaga, macnaha ganacsigoodan ay faragashatay. Iska ilaali adigana, qofna ganacsigiisana faragasha iska ilaali.
Adigii baaba hadallada isku cadcadaynaya maystiri.
Maya, waxaan kuu sheegaya oo keliya.
Oo hadalladaada aan ka dareemaya inaad macnaha hadiiba aad dili karto shaqsi ganacsigaaga aad u dili karto, taa macnaheedu waxay ii caddahay inaad adiga Shumay gacantaada ku dishay.
Ganacsi.
Qof kuu egna uusan jirin ee adiga aad tahay qofka dil.
Ma ogtahay labada qof oo ganacsatada ah inaysan heshiisna ahayn, saaxiibna ahayn? Haddii uu midka kale ganacsigii soo fargashtay, halkaas dhibaato ku imaanayso. Aniga kula hadlayo ganacsiga gabadha soo fargashtay kuma cafinayo.
Inta
Waa waxyaabaha xaggan ka jiro sharciga u yaalo waay.
Taas intaad iska dhaaftid, aniga intaanan aniga ku faragashanin, sharciga ayaad adigu faragashatay. Sababtoo tahay qof waxaa dili kara una bannaan tahay dambiile in la dilo, dambiilahaas oo fal ka galay dowladda ama shaqsi dilay sida adigoo kale ah.
Ma waxaad ii sheegaysaa sharciga wuxuu yahay adiga?
Sharciga in wuxuu yahay in lagu baro waa waajib, sababtay tahay dhiig bili-aadan baad rabtaa inaad wax ku xaliso.
Ujeedkaaga ugu muhiimsan wuxuu yahay adiga hadda adigu waa leh.
Ujeedkaygu wuxuu yahay dambiile ayaa tahay, waana ku dacweynayaa.
Ha, waa ogahay inaan dambiile ahay, laakiin macnaheeda ma aha inaan qof dilay.
Falka cad ayaan hayaa, cadaymana waan hayaa, fiidiyoyana waan hayaa.
Oo ku saabsan?
Adigoo falka gudaha kuda jira, adiga oo dilaya Shumey, adiga oo weliba facekaaga ah, jirkaaga ah, wax isbedelaya ma jirto.
Saa kuu sheegay. Hadda face waa la gashan karaa, waa la samaysan karaa face mask.
Bodygaaga ma la samayn karaa?
Face maskaa jiro jirka, haddii aad rabtid dhar badan gashan kartaa. Caddeyn noocee haysaa?
Adiga oo dilka faraha kula jira.
Waxaas waxba kama jiraan. Maska waa la xiran karaa.
Qofka anigii wejigayga wuu samaysan karaa, wuu ii ekaani karaa. Waxaas intaad ka baxday, maxaa kugu horgalay? Maxaa ku hirgala howlahaagii stateka iyo guryaha dhisaysa?
Kan ma la dhihi karaa waa wax been ah wejiga?
Waxaan waa sabir, waa sawir waxaan.
Balay dheh.
Xoolahayga ma aqaan wax ku dhacay, ma ku jiraan. Please, xoolaa iga maqan. Wax kasta waa ku siinaa maanta bis, laakiin ii badbaadis. Xoolahayga meelay jiraan.
Hay, hadda maxaad ii sheegi doontaa?
Xaguu kaa soo gal muuqaalkan?
Meeshuu iga soo galay laguma raacinin adiga. Haddii aan kuu sheego meeshuu iga soo galay, ma waxaad rabtaa hadda inaad soo disho? Anigii ayaaba caddayn tahay oo ku hortaagan, wax walbana waan samayn karaa.
Asaga iyo adigaba haddii aad isku daydaan howlaha aniga aan sameynayo ganacsiga magaaladan ka watan soo dhex gashaan, maadaama aad soo ogaatay qofka aniga ahayna, afkaaga qabso, ganacsigaada wado, waa badbaadaysaa. Afkaaga qaadqaad, qof aan ahayn hawshaada lagu dhisano soo gal ganacsigaaga, adigaba waa ladin weynayaa.
Oo ganacsigaagu ma wuxuu yahay inaad dadka disho?
Ganacsiga aniga aan hayo iyo ganacsiga lacagtana haddaan ku qaadanaya qof inaan dilo, midda qofka inaan dilo lacagta ay qaadanaya ka badan. Tala ma ku siiya? Magaalkan aqoon buuxda mari, cagtaada hoosteeda ka soco. Laba talaan ku siinayaa, laba talaan ku siinayaa, midda ku anfacda qaado. Ganacsigaaga inaad ku ekaatid, waxaa halkan ka dhacayna aadan arkin, ama inaad baxdid, buunbuunisid askarta iyo ciddaad tusin kartustid, adiga iyo ganacsigaaga waa ladin waanayaa. Labadaas talaan mid ku siinayaa, midii ku anfacda qaado.
Adigu inaad aniga ii cagajuglaysad halkan u timiday, anna inaan caddayntaada ku tuso ayaa kuugu yeedhay. Laakiin ogow, horta jir ani waxba iga qaadi waayey. Tuuga adi kaa waaweyn oo waddan dhan haysta ayaan anigu cagaha ka socodsiiyey. Teeda labaad, waxba kuu sheegayaa, booliskaa sheegaysaa, caalamkoo dhan ayaan warkaaga gaadhsiinayaa inaad tahay tuug dadka dhiigooda caba. Haddana xafiiskayga iga baxa. Noocaagan oo kalena ma aha noocaan aniga la ganacsado, mana istaahila inaan hantideeda ku bixiyo. Out.
Silaal.